Mas-uuliyiin ka socday dekedaha Puntland oo muddo 3 maalmood ah tababar ku qaadanayay dalka Jabuuti ayaa maanta loo soo xidhay tababarkaasi. Mas-uuliyiintii howlwadanada ka socday Puntland ayaa tababarka ku baranayay maamulka iyo maaraynta dekedaha. Munaasabadan lagu soo xidhay tababarka oo lagu qabtay xarunta cashuuraha ka caagan ee dalka Jabuuti ayay kasoo qayb galeen madaxa dekedaha dalka Jabuuti Abubakar Cumar Xadi iyo la taliyaha siyaasadda iyo xidhiirka caalamiga ee Puntland Cali Cabdi Awaare. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa aagga cashuuraha ka caagan ee dekeda Garacad ee Puntland Warsame Axmed Shido.
Ka mahad celinayaa maalmihii koobnaa, laakiin shaqada ballaaran la qabtay oo lasoo maray dekedaha, siday u shaqaynayaan, qaabka looga faa'iidayo, qaabkay wax u soo degayaan, qaabka wax u dhoofayaan, firisoonnada iyo siday u samaysan yihiin. Waxaan rajaynayaa inaan annaguna kuwayaga markooda idin tusi doono.
Siciid Cabdilqaadir Jaamac oo ah maareeyaha dekeda Garacad ayaa isna ka warbixiyey aqoonta ay ka barteen muddadii ay tababarka ku qaadanayeen dalka Jabuuti.
Runtii wax badan baa nooga kordhay. Waxaan aragnay qalabka ay isticmaalaan oo casriga ah. Waxaan aragnay sistamada dowladdu ee maaragtay ay u shaqeeyaan dekedaha waaweyn oo dalka Jabuuti. Runtiina wax yacni weyn baa nooga kordhay. Waxaan rajaynaynaa dadka walaalaheena oo reer Jabuuti siday awalba maaragtay noo ballan qaadeen inay naga caawiyaan waxyaalo badan oo xagga tababarka shaqaalaha, qalabka iyo iskaashiga kale oo guud oo dhinaca ganacsiga ah. Annagu waxaan nahay dekad cusub oo hadda soo socota, insha Allah 2021-ka dhammaadkeeda baan rajaynaynaa dekadda in la dhammaystiro.
Madaxa dekedaha iyo aagga cashuuraha ka caagan ee dalka Jabuuti Abubakar Cumar Xadi ayaa isna madasha ka hadlay, isagoo ka warbixiyey tababaradii ay siiyeen mas-uuliyiinta ka socday dekedaha Jabuuti.
Oo xidhiidh soo jireena oo dheer uu naga dhexeeyey dhanka dhaqaalaha, dhanka dhaqanka, oon isku dadnahay, in aan dib iskugu nimaadno haddana oo aqoon isweydaarsi iyo khibrad aan kala biirsano waa muhiim. Waxaana filayaa inaan sii wadi doono. Maantana waxaa timiday in adduunkii uu isbedelay oo dekadaha si loo maamulaya ay isbedeleen. Marka annagu wixii aan sameynay waad aragteen, muddo yaro gaaban aan ku sameynay. Afrikaankana waxaa la yidhahdaa iyo Soomaalidu ismay buuxiyeen, wuxuu walaalkaa ku hayo ayaa marmar ka doontaa meel fog. Marka Tajooro waad aragteen, Dooraale waad aragteen, saddex dekedood. Hadduu Ilahay yidhahdana Dameer Joog bisha saddexdeeda Khamiista dambe hadduu Ilahay na gaarsiiyo deked cusub ayaan bilaabayna dhismahayga. Waa mahadsantihiin, sidaan isku xidhnaano.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ee Puntland Cali Cabdi Awaare.
Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay. Wax badan baana laga faa'iiday meelihii lasoo maray dhammaan, ama ha noqoto aqoon kororsi, ama ha noqoto runtii qaababka boorarku u shaqeeyaan, ama ha noqoto sida looga howlgeli doono dhismaha dekedda cusub ee Garacad oo hawsheedu hadda ay meel fiican marayso. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Si gaara waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Free Zoneka oo iyo guddoomiyaha marsooyinka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Abubakar Cumar Xaadi iyo tiimka la shaqaynayay. Si warwareysanay waxaa soo baxay inay heleen macluumaad ay 100% u baahnaayeen, kana dhinnaa in badan macluumaadkaasi ayna doonayeen maanta. Aadna waan ugu faraxsannahay.
Muddadii ay tababarkan ku qaadanayeen mas-uuliyiintan ka socday dekedaha Puntland dalka Jabuuti waxa ay kormeere ugu kuurgalayeen xanaanka u shaqeeyaan dekedaha dalkaasi Jabuuti ay ku tageen qaar ka mid a dekedaha ku yaala dalkaasi Jabuuti. Ismaaciil Hubar Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac.
*808# ama *202#